Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisiibuu ku jira. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana, fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay, qof xoogsado uu noqdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nolosha oo dhami inaad cibaado noqon karto. Waxaa kaloo ku filan inaynu masaladaa tilmaamno xadiidkii dheeraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yidhi: dahaba ahlu duthuuri bilujuur, nimankii xoolaha lahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay bay yidhahdeen. Saanu u tukanana way u tukadaan, saanu u soonna way u soomaan, xoolahay sadaqadaystaan iyo waxay la baxaanna way haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay abwaabi sadaqa inay tiro badantay: tasbiixadu, takbiiradu, taxmiidadu, tahliil, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu mid walo ka midiba sadaqa yahay. Samaho laysu sheegaa inay sadaqa tahay, munkarkoo la.